الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay muqadamadii ama madkhalkii kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji, daruurat iltisaami alfiqhi alislaami watamasuki biaxkaamihi wa adilatu dalika min alqur'aani wasunna. Waxaa halkan sheekhu ciwaanu inoogu sameeyey ama mashaayikhda kitaabka qoray ee ururiyey daruuratu iltisaami alfiqhi alislaami, inay daruuro iyo arrin laga maarmaana tahay in la isku laasimiyo oo lala yimaado oo lagu dhaqmo fiqiga islaamiga, wa tamasuku biaxkaamihi iyo qabsasho ama wa tamasuki wa daruurati tamasuki biaxkaamihi, iyo inay laga maarmaan tahay in la qabsado axkaamtiisa, wa adilatu dalika min alqur'aani wasunna, iyo daliilada arrintaa tusinaya in isku laasimintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo axkaamtiisa la qabsadaa ay laga maarmaan tahay, adilada iyo waxyaalahayna tusinaya xagga kitaabka Ilaahay qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayh wasalam. Laqad awjaba Allahu cala almuslimiina, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey dadka muslimiinta atamasuka inay qabsadaan biaxkaami alfiqhi alislaami, fiqiga islaamiga axkaamtiisa. Wa farada calayhim, waxaanu ku faral yeelay iltisaamahu inay isku laasimiyaan oo ay isa saaraan fii kulli awjuhi nashaati xayaatihim, wejiyaalka ay dhaqdhaqaaqa iyo firfircoodada noloshoodu leedahay, wa calaaqaatihim iyo xidhiidhadoodaba. Ilaahay ayaa wuxuu dadka muslimiinta ku waajibiyey inay qabsadaan axkaamta fiqigan islaamka ay leeyahay, inay islaasimiyaan oo isku waajibiyaan wejiyaalka ay dhaqdhaqaaqa noloshooda ay leedahay oo dhan iyo calaaqaadka iyo xidhiidhada ka dhexeeya oo dhan. Wa axkaamu lfiqhi alislaami, fiqiga islaamiga axkaamtiisuna kulluhaa dhammaanteed tastanidu waxay u tiirsan oo ay ku tiirsan tahay oo cuskan tahay ilaa nusuusi alqur'aani wasunna, nusuusta qur'aanka iyo sunnaha. Oo sawtaynu afar soo sheegnay, taa isagoo ka jawaabayana wuxuu uhi: walijmaacu waalqiyaasu, ijmaaca iyo qiyaaska oo afartii masdar ka mid ahaa, fi lxaqiiqati xagga xaqiiqahan yarjicaani ila alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnaha ayay u noqonayaan. Waayo qur-aanka iyo sunnaha ayaa ictibaariyey. Mar haddii qur-aanka iyo sunnaha ay ictibaariyeen, ayaguna waxay u noqonayaan kitaabkii iyo sunnihii. Idan axkaamtii fiqiga islaamiga ahayd dhammaanteed waxay u wada noqonaysaa kitaabka iyo sunnaha. Saa daraaddeed ayaa Ilaahayna u waajibiyey dadka muslimiinta inay qabsadaan ay ku dhaqmaan. Fa ida sabaaxa almuslimuuna, muslimiintu markay bannaysaan tarka axkaami alfiqhi alislaami, fiqiga islaamiga axkaamtiisa ka tegiddeeda marka ay bannaysaan, faqad istabaaxuu waxay bannayseen tarka alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnaha ka tegiddiisii, lianna qur'aankii iyo sunnihii ayaa tilmaamayay oo ina farayay fiqiga, ama waa axkaamtii laga soo dheegay ee laga soo dhammalay weeye. Wacadaluu waxaanay markaa ku fadhiisiiyeen, yacnii ku howlgab kaga dhigeen, bidaalika majmuuca diin alislaami, diinta islaamiga ah dhammaantiina way fadhiisiyeenoo waxay ka dhigeen mid howlgaba. Walam yacud ma ahaanin yanfacuhum miduu anfici dabeed an yatasamuu bilmuslimiina, muslimiin ay isku magacaabaan, ow yaddacu liimaana, ama iimaan inay sheegtaan. Maxaa yeelay lianna aliimaana, iimaanku fii xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa, huwa tasdiiqu billahi tacaala, waa Ilaahay oo la rumeeyo, wa bimaa kiina la rumeeyo anzalahu fii kitaabihi uu ku soo dejiyey, wa fii sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey. Walislaamu alxaqiiqiyu, islaamka xaqiiqigahina yacni wuxuu u jeedaa altaacata walimtithaal, adeecid iyo u hoggaansan, likulli maa jaءa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wax alliyaaliyo wixii rasuulka Muxamed sala allahu alay slm uu kala yimi, can rabbihi caza wajal, maca alidcaani, iyadoo la ogolaan, waridaa, lagana raalli noqonayo. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ay dadka muslimiinta ahi ay bannaysaan oo ay fudaystaan fiqiga islaamiga inay iskaga tagaan, sida maantaba dee in badan oo muslimiinta ka midihi aanay hadday qadaayaadkoodii iyo xugunadoodii aanay markaa axkaamtii fiqiga islaamka uga tegaynin, mucaamalaadkii iyo dhaqankoodii iyo noloshoodii yoomiga ahayd aanay ku dhaqaynin, dee waxay bannaysanayaan oy taa ku bannaysanayaan qur-aanka iyo sunnaha inay ka tagaan. Qur-aanka iyo sunnaha marka laga tagana, dee waxa weeye diintii islaamiga ahayd dhammaanteed waa la fadhiisiyey oo waa la camal tiray. Markaa ma jirayso dee inay muslimiin isu magacaabaan ama iimaan ay sheegtaan, leanno iimaanka dhabta ay bay yidhahdeen waxa weeye Allah oo la rumeeyo iyo wuxuu kitaabkiisa ku soo dejiyey iyo wuxuu sunnaha nebigiisa sala allahu calayhi wasalam oo iyadana ku caddeeyey. Islaamka xaqiiqiga dhabtaahina waa inuu qofku adeeco, u hoggaansamo oo uu fuliyo wax alliyaaliyo wixii rasuululahi Moxamed sala allahu alay wasalam rabbigii xaggiisa uu kala yimi, isagoo ogol oo raalli ka ah. Wa axkaamu lfiqhi lislaami, fiqiga islaamiga axkaamtiisu, haabitatu, waa mid sugan, laa tatagayaru, isbedeli mayso, walaa tatabadalu, bedelmina mayso, mahmaa tabadala zamanu watagayar, inkasta oo wakhtigu isbedelu doorsoomo. Walaa yubaaxu tarkuhaa, ka tegiddeedana lama banneeyo, bixaalin min alaxwaal, xaalad xaaladaha ka mida. Waxay culimmadu leeyihiin axkaamtan fiqiga islaamigaahi waa mid sugan oo aan doorsoomayn oo aan isbedelaynin. In aliyaaliyo intii markaa uu isbedelo zamanku ee uu dheeraado ee uu isbedelo ee uu doorsoomo, axkaamta fiqiga islaamiga ahi mid sugan oo isbedelaynin weeye. In laga tago oo dhaqankeeda laga tago, waxyaalo kale lagu dhaqmana, xaala min alaxwaal oo muslimiintu leeyihiinna ma bannaana. Axkaamta fiqiga islaamigaana waxay culimmadu yidhahaan wixii qawaacid kuliye ah ama mabaadi caam ah oo dee shareecada iyo diintu ay dhigtay, ama axkaamta jus-iga ah ee halhalka ah ee laakiin nas uu ku soo arooray, ma doorsoonto, ismana beddesho ilaa maalintii Ilaahay sharciyeeyey ilaa dee qiyaami saaca, sidaas ayay u taagnaanaysaa. Oo intay markaa xalaal ka tagto xaaraan noqon mayso, oo intay waajib ka tagto xaaraan noqon mayso, oo xaaraan tagto xalaal noqon mayso. Laakiin axkaamta ijtihaadiga ah ee wax nasoo ku soo arooray aanay jirin, ee dee daliilkeeduna qiyaas yahay ama maslaxa iyo xikmad lagu dhisay, kuwaas ayaa la arkaa inay markaa isbedelaan. Laa yunkar tagayuru axkaami bitagayuri zamaan, waa halkay yidhaahdaan. Adilatu dalika min alqur'aani wasunna. Haddaba adilada tusinaysa arrintaasee qur-aanka iyo sunnaha. Waaladilatu, adilada iyo daliilada tusinaya calaa wujuubi iltisaami lfiqhi, calaa wujuubi iltisaami alfiqhi, fiqiga in laysku laasimiyo, laysku waajibiyo, waajibnimadiisa adilada tusinaysa, wa tamasuki wa calaa wujuubi tamasuki biaxkaamihi, adilada tusinaysa inay waajib tahay qabsashada axkaamtiisu, kahiiratun jiddan, aad bay ugu badan tahay, fi lkitaabi wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha. Ama fi lkitaabi faqad qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum, ka laydinkaga soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa, walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, sokadii, awliyaa, kuwa awliya iyo xigto aad ka dhiganaysaan oo alla sokadii aad samaysanaysaan.
Falaa warabbika, fawarabbika ayaan ku dhaartay, oo markaa laadu waa iska markaa ziida litawkiid alqasam. Falaa warabbika, fawarabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuun. Ama falaa sida ay sheegayaanay leeyihiin maahee, warabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaanu iimaan ma yeelanayaan dadku, xataa yuxakimuuka, ilaa Nebi Maxamedow xaakim ay kaaga dhigtaan iyo garsoore, fii maa shajara baynahum, waxa dhexdooda murge ee yimaada. Uma intaa kadib ay xaakim kaaga dhigteenna, laa yajiduu aanay helin, fii anfusihim, nafahooda aanay ka helin oonay ka dareemin, xarajan, cidhiidhi iyo culays, mimaa qadayta, wixii aada xukuntay, oo weliba wayusallimuu, ayuu hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan mooyaane. Iimaan ma yeelanayaan ilaa saddexdaa arrimood laga helo. Kow, waa inay xaakim kaaga dhigtaan wixii dhexdooda yimaada. Laba, waa inaanay wax cidhiidhi ah iyo markaa yacni culaysa aanay ka dareemin ee ay ku faraxsan yihiin, isla markaana waa inay u hoggaansamaan oy fuliyaan oy qaataan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu: wamaa ataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, waxau idinla yimaadeen, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idiin diidu idinka reebana, fantahuu, ka joogsada oo ka hadha. Wa qaala tacaala, ilaahay waxaa kaluu yihi: innaa annagu anzalnaa ilayka alkitaaba, annagu kitaabkii ayaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaq ayaan kuugu soo dejinnay, litaxkuma bayna annaasi, dadka dhexdooda si aad ugu kala xugmisid, bimaa araaka Allahu, ilaahay wuxuu ku tusay uu ku waxyooday. Adigaa lagugu soo dejiyey inaad dadka ku kala xukunto ayaa la doonayaa. Fariinside keliya ma ahay nebigu, saynu soo sheegnay, caddeeye ayuu ahaa, ku xukume iyo fuliye ayuu ahaa. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, walaa takun, ha noqon, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniintana, khasiiman, mid u dooda oo loo yar iyo afayeen u noqda ha noqoni baa Ilahay. Wa binaa'an, iyadoo lagu dhisayo, calaa haadihi nusuusi, nusuustan alaamira ee faraysa, biitibaaci maa kii raacidii anzala Allahu tacaala, ilaahay soo dejiyey, wa taxkiima arasuuli faraysa, biitibaaci maa anzala allah wa taxkiimi rasuuli, iyo rasuulka sala allahu alay sl oo xaakim laga dhigto, iyo wa sunnatihi oo xaakim laga dhigto, fii kulli maa yanshaw, wax kasta oo curta oo yimaado oo min mucaamalati bayna annaasi wannaahiyati, nusuusta farays nahyinaysa, can kulli mukhaalafatin lilahi wala rasuulihi, khilaafid kastoo aliya rasuulkiisa la khilaafo. Binaa'an calaa dalika, kaa iyadoo lagu dhisayo, ayaa yucaddu waxa lagu tirin man yakhtaaru, ka dooran, min alaxkaami, axkaamta xaggeeda, hayra ma khtaarahu llah warasuuluhu, aliya rasuulkiisu waxay dooreen waxaan ahayn ka doorta, qad dalla, mid lumay, dalaalan baciidan, lumid fog. Waxay leeyihin culimmadu, innagoo ku dhisayna, ku soconna nusuusta qur'aanka ah ee fartay nebiga sala allahu calayh faraysa wixii ilaahay soo dejiyey raaciddeeda, rasuulka iyo sunnihiisa sala allahu alay slam in xaakim looga dhigto wax aliyaaliyo wixii dadka mucaamalo dhexdooda yimaada, diidaysa khilaafid kasta oo aliya rasuulkiisa la khilaafo, innagoo arrintaa ku soconno ku duldhisayna, waxaa lagu tirinayaa qofka isagu doorta axkaamta waxaan aliya rasuulkiisu dooranin ee yidhaahdo sida idin kitaabkay aniga dantay moog, sidaa uu xukumay ilaahay sharcigiisu aanu aqbali maayo, aniga taadan iguma jirto, anigu tanaan yeelayaa, ka yidhaahda, faqad dalla dalaalan baciida. Qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin, nin mu'minahoo ilaahay rumaysan uma sugnaanin, walaa mu'minatin, haweeney mu'minoo ilaahay rumaysan uma sugnaanin, idaa qada allahu warasuulu amran, aliya rasuulkiisu arrin markay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, inay doorasho ay u sugnaato, min amrihim, arrinkooda. Waman yacsi allaha warasuulah, aliya rasuulkiisa ka caasiya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumid, mubiinan, oo cad ayuu lumay. Wa ama fi sunna, Markaa Ilaahay sharcigiisa iyo aayaadka Qur-aanka iyo xadiidku waxay tilmaamayaan inaynu raacno, aynu rumayno, aynu ku dhaqanno ayuu maynaysaa, laakiin wax dooraynu u leenahay ma jirto. Wa amaa fi sunna, sunnaha nebiga, falaxadiidu kathiira aydan, adilada xagga sunnaha way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a adilada bimacnaa sunnaha ee tusaysa inay waajib tahay fiqiga islaamiga in la isku waajibiyo axkaamtiisa la qabsado. Minhaa waxaa ka mid a maa rawa Albukhaariy wa Muslim, kay Bukhaari iyo Muslim warinayeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man ataacanii, qofka iyo ateeca, ii hoggaansama, waxaan faraya fuliya, waxaan u diidaya ka dheeraada, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Waman casaanii, kay caasiyaana, faqad casa Allaaha, Allah ayuu caasiyey. Markaa ma la odhan karaa nebiga sidaani kay ateecaa Ilaahay ayuu adeecay, kay caasiyana Ilaahay buu caasiyey? Ma la odhan karaa wuxuu ahaa fariinside gaadhsiiye? Iminka maxkamadu waxay leeyihin waxa la gaadhsiiye. Gaadhsiiyahaasi waxa weeye warqad yaroo xidhan oo buqshaysan oo garsooruu soo xidhay ayuunbaa la odhanayaa ciddaa gaadhsiiyo u dhiib, dabeetana wuu u dhiibayaa, ama samankaa u dhiib unbaa la odhanayaa. Qolyahaan idiin sheegaya iminka sunnaha nabiga sala alla alay slam duraya waxay leeyihin nebigu gaadhsiiyaha sunbuu ahaa, fariinsida ayuunbaa, wax alla wax kaluu ku lahaa ma jirto. Wa minhaa waxaa ka mid a qowluhu sala allahu calayhi wasalam uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafdaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu jecel yahay uu noqdo, tabacan, mid raacsan oo daba gashan oo ku daba fayshan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imi. Hawadiisa iyo wuxuu doonaya wuxuu jecel yahay oo dhammi ilaa ay daba gasho anigu wixii aan la imi, ma rumaynayo, iimaan laga heli maayo. Dakarahu alimaamu Nawawi fii matni Arbaciin Annawawiya, xadiidka 41aad buu ku sheegay, wa qaala xadiidun saxiix ayuu yidhi, saxiixun rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix, sidaas ayuu ku odhanayay. Waxaa kaloo Abu Nucaym baa kitaabkiisa Xilyaha ku wariyey, Abaraani baa Mucjamulkabiirka ku wariyey, Bayhaqi baa isaguna Madkhalka ku wariyey xadiid iyo Sheekh Albaanina waa daciifiya. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: calaykum bisunnatii, waxaa laasimtaan oo aad ku dhegtaan sunnahayga. Sunnaha oo aynu dee hore u soo marnayoo wixii uu yidhi, wixii uu sameeyey, wixii agtiisa lagu sameeyey ee uu ogaayu oggolaaday. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa wariyey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum, waxaan idiga tegay, maa in akhadtum bihi, wax haddii aad qabsataan oo qaadataan, lan tadiluu bacdii, aniga dabaday aydaan lumaynin, kitaab Allahi wa sunnatii, waa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka iyo sunnahayga. Yundar Muslim ayaa la eegi, Abu Daawuud walmuwata, xadiidku intaaba waa ku jiraa. Hadihi aladila, adiladan min alqur'aani wasunna, Qur-aanka iyo sunnaha ka ahaatay, waadixatun, waxay ku caddahay, fii wujuubi itibaaci alaxkaam, inay waajib tahay in la raaco, fii wujuubi itibaaci alaxkaam, waajibnimada raacidda axkaamta, allatii taasoo sharacaha Allahu caza wajal, Ilaahay lilcibaadi uu ugu jideeyey, fii kitaabihi wa cala lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Adilada Qur-aanka iyo sunnaha ee faraha badani waxay ku caddahay inay waajib tahay in la raaco axkaamta Ilaahay uu ku jideeyey ee addoommada ugu jideeyey kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa calaa lisaani nabiyi sala allahu alay wasalam. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna can amrihi, macnaha amarkiisa khilaafaya, macnaha yucriduuna, Macnaa ka jeesanaya, baal maraya, can amrihi ee dhinac iska marinaya amarka Ilaahay ama amarka rasuulka, damiirka labadaba waa loo celiyay. Ha ka digtoonaadaan an tusiibahum inay asiibto, ay haleeshay ku dhacdo, fitnatun, fitna adduunyada inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliimahoo mu'limahoo xanuunjiya. Labada in la isugu daro arka adduunyada inay balaayo ku haleesho arka, haddii kale aakhiro ayay markaa cuquuba ku qabsan doontaa iyo cadaab kulule. Altacriifu bibacdi almusطalaxaati alfiqhiya waa eray bixin musطalaxaadka iyo afgaradyada qaarkood ee fiqhiga. Fanni kasta waxa uu leeyahay istiraaxaad iyo afgaradyo, kutubta qaarkoodna way leedahay. Marka musطalaxaadka fuqahadu ay isticmaalaan, si aad hadhowto markaad kitaabkii aada u dhex gasho aada u ogaato waxay uga jeedaan, ayay markaa hordhac ahaan culimmadu inoogu soo jeediyeen. Altacriifu waa eray bixinta bibacdi almusطalaxaati alfiqhiya. Musطalaxaat, mustalax waxaa la yidhaahdaa waa waxa daa'ifo iyo koox gaar ah oo culimo ahi ay u dhigtaan shay la xadiday oo ama lafdi ama wax kala ah. Waa waxa ay u isticmaalayaan afgaradka ama calaamadda ama yacni ereyga ay u isticmaalayaanay ayagu isla garanayaan weeye. Iminka waa faral baa lagu odhanayaa, waa sunna lagu odhanayaa, waa waajib baa lagu odhanayaa, waxaa lagu odhanayaa qadaa lagu odhanaya, icaadaa lagu odhanaya, addaa lagu odhanaya. Wax gaara bay u yaqaanaan. Marka waa fuqahada, waxaa laga yaabaa qolyo kalena inay wax kale u yaqaanaan. Yacni kutubta qaarkood baad arkaysaa marka masala mashruuxda iyo ayaa waxa uu ku odhanayaa, waxaan odhan doonaa xadiidkii oo kale, waxaad odhanaysaa waxaan ku odhanayaa saddexdii baa wariyey, waxaan ku odhanaya afartii baa wariyey, waxaan ku odhanaya shantii baa wariyey, lixdii baa, waxaan uga jeedaa saa iyo sidaa. Iminka Suyuudi oo kale Jaamicu Sagiirka a'immada xadiidka soo saartay mid buu ta u isticmaalaya, mid buu miim u isticmaalaya, mid buu khab u isticmaalaya, mid buu ra u isticmaalaya, xagga horuu kusii sheegaya. Markaan ku idhaahdo rawaahu, wuxuu ku odhanayaa ta miim kha buu ku odhanayaa, halka horeanu kusii sheegaya, wax gaaruu u yaqaanayo u dhigtay. Marka istilaaxaadku waa waxyaala, waa terminologyga weeye. Laabudda waxaa laga maarmaana qabla albad'i bilowa ka hor biabwaabi alfiqhi wa masaa'ilihi, intaan la bilaabin waxaa laga maarmaana min atacriifi erey bixin bibacdi almusطalaxaati alfiqhiya, mustalaxaadka iyo afgaradyada fiqiga alatii taduuru calayhi axkaamu lfiqhi, ee axkaamta fiqiga ay ku wareegaysa fi jamiici alabwaab. Wa hadihi almusطalaxaatu hiya waxid alfard, shaygaasi waa faral. Maxaa looga jeedaa? Alfardu huwa maa talaba sharcu, waa wuxuu sharcigu doonay ficlahu samayntiisa, dalaban jaaziman, dalab iyo doonid go-an, bixaydu si oo yataratabu uu ka ratibmayo calaa ficlihi samayntiisa athawaabu abaalmarini, kamaa yataratabu siduu uga ratibmayo uga dhalanayo calaa tarkii ka tegiddiisaba alciqaabu ciqaabi. Wa mihaaluhu sawmu, mihaalkiisu waa sowm. Fa ina sharca alislaami taalabanaa bificlihi, samayntiisa ayuu naga doonay muطaalabatan dooni jaasimatan oo go-an. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku waajibiyey, ay furida. Faidaa sumnaa, marka aan soonno, tarataba calaa hada siyaami, soomkaa waxaa ka ratibmaya athawaabu fi ljanna, jannada in laynagu abaaliyo. Waidaa lam nasum, marka aynaan soominna, tarataba calaa dalika alciqaabu fi nnaar, waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya ciqaab naarta ah. Waxaa sheekhu leeyahay faral haddii lagu dhaha shaygaasi waa faral, waa wixii sharcigu uu doonay ee addoommada uu ka doonay inay sameeyaan Doonid go-an oo aan khiyaar iyo doorasho lahayn, kaasoo marka ay sameeyaanna abaalmarin ay ka helayaan, sida haddii ay ka tagaan oy samayn waayaan ciqaabi uga imanayso. Marka mithaalkana dee soomkaasuu inooga soo qaatay iyo wixii lamidka ahaa iyo salaadii iyo sekadii iyo wixii lamidka ahaa ee shaaricu inaga doonay, oo haddii aan markaa la nimaadnana dee abaalmarin baynu ka helaynaa soomkii oo dee asawmu lii wa ana ajzii bih, kullu camal ibni aadama lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Weliba abaalmarin Ilaahay markaa uu isku gaar yeelay oonu cidna u sheegin ayuu inagaga abaalinaya jannada. Haddii kalena dee ciqaab naareed ayaynu mudanaynaa. Alwaajib waxaa ku yimi waajibkii. Waalwaajibu mithlu lfardi, faralka ayuu la mid yahay tamaaman, si taam ah. Fii madhab shaaficiyi raximah llahu tacaala waa isku mid tamaaman faral iyo waajib, laa farqa baynahumaa abadan, weligood wax farqi uma dhexeeyo, ila fii baabi alxaj, baab kalena baabulxaj mooyaane. Falwaajibu fii baabi alxaj, waajibku baabulxaj huwa maa laa yatawaqafu caleyh, waa kaanu ku taagmaynin sixatu lxaji, xajka ansixitaankiisu. Wa bicibaaratin ukhraa, cibaaro kale, laa yalzamu min fawtihi, hadduu waajibkaasi tago tegiddiisa ka dhalan mayso fawtulxaji, xajka inuu tago, butlaanu buridiisu. Wadalika kaasi mithlu ramyi ljimaari, waa buuraha tuurashadooda, waalixraam min almiiqaat, iyo ka xarmashada miiqaadka laga xarmado, wagayru dalika, iyo ka keyrka min waajibaati alxajiya. Faida lam yaأti alxaaju, haddii aanu la iman bihadihi alwaajibaat, saxa xajuhu, waa ansaxayaa, walaakin kaana musii'an, mid xumaan sameeyey ayuu noqon. Wa wajaba, waxaana waajibaya jabru tarki hadihi alwaajibaat, waajibaadka ka tegidooda inuu ku kabo bifidyatin, fidye ayuu ku kabi, wahiya iraaqatu dami, waa dhiig daadinta iyo waxqalid. Wa ama alfardu fi lxaj, faralku xagga xajka, fa huwa maa yatawaqafu calayhi, waa wuxuu ku taagan yahay sixatu lxaji, xajka ansixitaankiisu. Wa bicibaaratin ukhraa, si kale haddaan u cabira ama aan u nidhaahnana, yalzamu min fawtihi, tegitaankiisa waxaa ka dhalanaya fawtulxaji, xajki inuu tago, budlaanu burana. Wa mithaalu dalika alwuquuf bicarafa, waa Carafa istaagiisa, wa dawaafu lifaada, iyo dawaafkan dawaaflifaadaha la yidhaha ama dawaaf ruknige maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya la sameeyo, wa gayru dalika, iyo ka keyrka oo min alfuruudi ah. Fainahu idaa lam ya'ti biha, haddaanu la imanin, batala xajuhu, xajkiisu waa burayaa. Waxay shuukhdu leeyihiin waajib wuxuu la mid yahay faral, oo wayajibu iyo wayufradu, hadaa waajibun wa hadaa fardun. Haddaad aragto ama waajibaat haddii waajibaat lwudu lagu yidhahdo ama furuud lwudu haddii lagu yidhaahdo, waa isla mid, wax u dhexeeyaa ma jira abadan. Madhabka Imaamu Shaafici baabulxaj mooyaane, madaahibta kale farqi baa udhexeeya, laakiin madhabka Imam Shaafici markaynu ka hadlayna waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin baabulxaj. Baabulxaj waajib waxaa la yidhaahdaa waxa aanu xajka ansixitaankiisu aanu ku taagnayn. Si kale haddii loo yidhaahdo, tegidda uu shaygaa waajibkaahi qofka ka tagu dhaafo ama aanu samaynin, xajkii inuu ka tago ama ka buro ka dhalan mayso. Waxa weeye buuraha tuurashadooda oo kale, ama maalinta 10aad ee jamratu caqaba keligeed la tuuranaya ha ahaato, ama saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa saddexda buureeda la tuuranaya ha ahaato, iyo baryadii Mino la baryayay oo kale, baryadii Musdalife la baryayay oo kale, xajatulwadaaci oo kale. Waajibaadku waa kuwa. Alixraam min almiiqaat, miiqaadkan makaaniga ah ee laga xidhay, inagu imka Yalamlam aan ka xidhanayno, qolada xagga waqooyi ka imanaysa ay ka xidhanayaan Dulxulayfo oo kale, halkaa ka xidhashadu waa rugni, laakiin meesha inaad ka xidhataa waajibaadka ayay ka mid tahay. Markaa qofkii waajibaadka aan la imanin xajkiisu waa ansaxaya, laakiin mid xumaan sameeye buu noqonayaayo, xumaantaana waxaa lagu kabaya fidyo, waxbuu qalayaa. Faralku laakiin xajka waxa ku xidhan ansixitaankii xajka. Si kale haddaanu dhahnana, haddii rugni hadduu waa faral kaa tago, xajkii baa kaa tegay oo kaa buray. Waxa weeye alwuquuf bicarafa.
Laga bilaabo maalinta 10aad duhurkeeda wixii ka dambeeya ilaa salaada subax ee maalinta 10aad, qofku ardu Carafaad, xuduudda Carafa hadduu geli waayo, macnaheedu waxa weeye xajkii sanadkaa waa dhaafay. Alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Waxaa ka mid ah tawaafu lifaada. Tawaafu lifaada waa tawaafka isaguna arkaanta ka mida ee maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya la sameeyo. Isagu xilligaas waqtigiisu ka bilaabmay waqti go-an male, ilaa inta uu samaynayo qofku muxrim ayuu ahaanaya, xajkiisii waa taagayo, ma dhamaystirno. Iyo faralyaalka haddii aanu la imanin qofka xajkiisii markaa waa buraya. Dariska qeybtii hore halkay nagu joogto, wallahu aclam.